Tegey Kaah baan ka horreeyey. Waxaan idhi, guddoomiyaha diyaar maatiin? Arab madaxweyne ku-xigeenka Kulmiyaha qaataan, annaga kaa haddaa tiin guddoomiyaha annaga na siiya, walaalahayana waanu u yeedhanaynaayo dee nagu cidlayn maayaan, idinkuna ile waxaa xisbiga nagu siinaysaan waa garxasnimo. Iyaguna waa diyaar bay yidhaahdeen. Eeg, markaa nin dee shalay miyaan ka tanaasulaysa ilaa aan Habar Yunis madaxweyne ka dhigay miyaan fadhiista? Caawana ilaa aan Ciidagale madaxweyne ka dhigo ama madaxweyne ku-xigeen ka dhigo ama guddoomiye usoo helo dee fadhiisan maayo. Waa waajib qaran oo i saaran. Nin tol waayeyna meehiyo dee shalayba Ciro tolumaan waayin, maantana ma aaminsani ina moogay inaan tol waayayo. Qoladii Kulmiyaan u tegay, waxaan idhi markaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha Kaah iyo Kulmiye, Arab iyo Ciidagala la isweydaaranaya, cid kaloo banaani ma jirto. Waayo degada Bursi Kulmiya madaxweyne looga hayaa, Habar Jeclana way sharxanta, Habar Yoonisna dee waa wadani sida dee imika loo fadhiyo. Marka Arab iyo Ciidagala horta marka hore taagan, galana waxaan talayaa Garxajisaay. Marka si aanu dee yani reerku 200 oo sano isu waayin oo aan midnimadii iyo magacii aan samaystay aanu meesha iiga baabi'in oo aanu iga burburin oo aan yacni reerkaasi dee 200 oo sano ismay aaminin, aaminaadoodu dib usoo noqoto, haddaan Ciro ka waayay xisbigii waa inaan u tagaa meelaha kale. Deetana aan idhaahdaa, waryaaraheen kala doorta inaan Ciidagala eeg. Automatically markaan madaxweyne ku-xigeen keeno, Ciidagale qof hadhi maayo. Qofkaan intaa garanayno waa stupid. Qofku doona ha noqdo, regardless ciddu doona ha noqdo, yani waxa siyaasaddan idinka sheekeynaya, Ciidagale qof hadhaya ma jiro, qof Ciro ka bariiseeye mooyaane. Ciidagale reerkii la odhan jiray 120-kii kuna codba automatically Kulmiyay gelayaan oo idin kama qarsoonaa. Haddaan Kaah tagana Ciidagale 120-kii Kaah bay tegayaan. Ciidagale markaa iyaga qodob baa u bannaan, walaalaha iyagaanu codka siinay maye. Eeg, labaduba annaga waxaan idin leenahay codkii aana siiseen maye, madaxweyne ku-xigeenkina waa bannaanye, Kaahna waa bannaanta, Arabna vice versa weeyaan, ama guddoomiyuu helaya ama madaxweyne ku-xigeen. Labaduna labada xisbina dan bay leeyihiin oo dee Arab iyo Ciidagale. Arab waa laba kala qaybsan oo qolana waa bari oo waxay wadataa Kaah, qolana waa galbeed, laakiin Ciidagale ma kala qaybsanaa, meel ku kala qaybsay ma jirto, waa majority, mana kala hadho. Hadduu cudiye waa u cid, hadduu wadani galana wadani buu gelayaa, hadduu Kulmiye aan u keennana Kulmiye ku yaacaya. Marka horta qodobkaasi waa mid noo taallaa. Sidaa markaan iminka Kulmiye u keena haddaba ee aan madaxweyne ku-xigeenkii keeno ama aan Kaah keeno oo guddoomiyaa, ay waxaan oranaya Ciidagala way yaacayaan, iyaga waxba weydiin maayo. Walaalaha Habar Yunis baan leeyahay, walaaltinimadii meeday, garxajisnimadii meeday, tolaya garxajisaay, maanta guddoomiyenimada waana laga qaaday haddaydaana soo raacin. Intii dee yarayda xumayd mooyaane, walaalihii nala dhashay ee aanu buuraha u fuullay, ee aanu idaacadaha u shidnay, ee aanu xisbiga u baabiinay wayna raacayaan. Inta Habar Yunisna raacaysay wan soo qora, wan soo qora. Habar Yunis inta na raacaysa 271 baa ku joogtaane, wan soo qora inta na raacaysa. Ma bilaa walaal baanu noqonaynaa? Shalay ma bilaa walaal baa noqoteen? Maya weeye. Ma garab ma meel cidlaa baanu istaagaynaa? Maya weeye. Reerkii aan wax ka qaadanana waxay naga rabaan dee inaanu reer walaalaha iyo keensano. Marka waa na raacaysaana, waa ku qasbantihiin, meel aan nooga carartaana ma jirto. Ina Cira markaa madaxweyne wuu helay, Ciidagalana dantiisii waa loo fuliyey, reerkuna 200 oo sano isnici maayo, Cirana waanu ka badbaadiyey. Marka aniga badbaadadan waday waxa weeyaan in garxajisnimadaydii aan Ciro ka badbaadsado. Waxaanan ka badbaadin karin haddaba habeenkan ama Kaah wax ka keena ama Kulmiye wax ka keeno oo Habar Yunis la waayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi 200 oo sanaa la isdaydeeyaa, abidna laysku soo noqon maayo. Eeg, inagoo dhig iyo dhacaan wada gallay weligan wax isku darsan mayno. Taasna waa taariikh Habar Yunis saxeexayso. Habeenku Ciidagalayna tallaayay uu tal waayo waa khalaas, way dhammaatay. Laba wala.
Liibaano, inaar ma hadli karaa?
Haa, ku soco.
Inaan horta talweynaha Ciidagale iyo Daawud Garxajis baan salaamayaa.
Ku soco.
Marka koowaade. Waa marka labaad ee Ciidagalo meeluu maro waanu ku gowracanno inaan waan maraynaa, ma fahantay?
Adiguna ardaagaagu waayo?
Inaan ardaygani waa Gadhweyn.
Dee waan ogeydiye, Garweyntu waa safka hore noo raacaysaa.
Kowdha in adeer.
Muuse Carre wayna raacayaa oo Garweyn wayna raacaysaa oo Muuse horta Bacawrala gelin horeyna raacaysaa. Garweynna waa reeraha gelinka laba casarkiiba way socdaan. Reerka la yidhaa reer Sugulle oo saldanadii iyaguna waxay xoomadda naga dhicino Siciid Sulubo gelinka labaad wayna raacayaan. Yaa soo hadhay? Reeraha kale noo imanaya Xirsi Cismaankii Xirsi yaryaraha ayaa habsaamaya geela iyo meelaha ku habsaamaya iyo in Afgaabe.
Xirsi Cismaan.
Waxaana soo raacaya Badhul Bahante, reer Xuseen.
Sacad Yunus.
Ugaadh Cumar gelin hore. May Sacad Yunus ku hadlayana waa waxa way la yidhaa Baydha Deeqa.
Cali Siciid.
Maw Cali Siciid maxaa dhigay? Cali Siciid waa safka hore.
Cali Siciid masalahay nala joogaan. War horta Cali Siciid reerka la yidhaa iyo Isxaaq Care iyo Muse Carooba Cawralaa waa gelin hore. Ugaadh Cumar gelin hore noo imanayaan. Dhulkoodii oo dhan Muse Cabdallah ku haystaa, khaatiyaana way ka taagayiin. Waxaa noo imanaya reerka la yidhaahdo Gadhweyn oo cawl ka yaree reer galbeedka saddexda xabi iyagoo iska
Balul bahantaa ka warran, balul bahantaa reabtiga u ah.
Dee anaa kuu sheegaya, badhul bahantay waxay luqunta isku taagaan reerka la yidhaa reer Sugulle. Haddaad reer Sugulle keentoonu nidhaahno reer Sugullaa socdaa, badhul bahante ordaysaa imanaysaa, reer Xuseenna way imanayaan. Nimanka haddaad Sugulla haysa waad haysataa. Iyagu waa challenge. Egberigii qaadhaankan guri jiray baan odhan jiray reer Sugulla intaa bixiyey. Labada telefoonee ku xiga waxay ahaayeen badhul bahante iyo reer Xuseen. Xildiidyadii baa soo yaacaya, annaguna waana kan. Eeg, way la tartamaan. Eeg, laakiin dee laangaabna looma baahno. Xirsi yaryara meelahaasuu joogaya, Faahiye iyo Gabdoon iyo Cabdi Xirsi iyo maxaan geel qalay iyo Xirsi. Haddaad Sugulla haysata maxaad u baahan tahay? Laa ilaha illa Allah. Kuwaasaa naga habsaamaya meelahaasan weligoodna wasiir arago meelaha ka jiqjiqlaynaya. Iminkana waa kuwa ugu jiqjiqda badan leh. Anaga habaryaanis haragaam Xirsi yaryaray oo baan idhaahdaa haragaam laangaab iyo marka Xirsi waaweynihii baanu kaxaynaynaa, Xirsi waaweynihii ayaanu kaxaysanaynaa oo saasoo luqunta markaasee badhul bahantay reer Xuseenna noo imanaya, yaa kalena soo raacaya. Sug, allahuma salli calaa Maxamed. Gumbuur naclaba gumbuuro baan odhanaynaa. Maxaa meesha ka qabanaysaa? Talayaa Garxajisa, iyagu garxajisnimada way u dhintaan, iyaguna wayna soo raacayaan. Waxaa adigu Xirsi yaryara meesha ciro ku hadhaya iyo yara Muse Cabdalla la yidhaahdo oo Burta Sheekh iyo Berberiya intan joogta. Guusha annagaa wadanayna, annagaa wadanayna. Ciidagala isagaa kaxaysanaya dadka midhkaa liqa Liban waa nin ciidagalaha. Habar Yoonis way raacaysaa weligeed baan heshiishiidno.
Sharci baa ka yaalaa.
Wayna raacayaan, naga hadhi maayaan. Waa fahanteen? Annaguna dee inaanu xilka saarno mas-uul baanu ka ahayno, odaygaa nagaga dhintayoo. Laakiin hadday kibraan, walaal waa qaangaadheen baanu odhanaynaa. Haddayna raaci waayaan maalinta Kulmiye, waa qaangaadheen baanu isdabera suuqa xula. Hadda waa fahanteen?
Marka Liibano, su-aal baan qabaa. Ee su-aashan qabaa waxay tahay, horta Daa'ud meeshuu maro waan ku gowracannahay. Waa kow soo maaha?
Sharci ka yaala.
Sharci baa taa ka yaalaa. Marka laga yimaado wada dhalashada iyo waxaas oo dhan, sharci baa ka yaalo dee Daa'ud
Sharciba amaah baa laydinku leeyey, sharci baa ka yaala.
Waa inaad hadalka aan dhameeyo oo Daa'uud dee bad iyo buurbaba u maray sidii Siciidyara kursiga u fuuli lahaa, oo taa waa la wada ogyahay. Inaadaro, su-aashan qabaa waxay tahay, Daa'uud ma kursi madaxweynuu ka soo qaadayaa Kaah iyo Kulmiye, mise muxuu haaye wadanigan laftarkiisa ayuu ka soo qaadayaa?
Horta mid waa mid. Ayaanke iyo nasiibkeebaa lagu helaa inuu Ciro oo Habar Yoonisa madaxweyne noqdo? Yacni shanta dambe soo socotana aynu madaxweynaha dalka helno, yacni Garxajis jeer oo dhulka fuudhka la saaro oo dhina meel ka fadhiisto. Moogahan iyo waxaana ka sheekaynaysaan markuu iminka Ciro fadhiyo ugu yaraan shan badhe, lix badhe, toddoba badhe, ninka ku xigaana toddoba fadhiisanaya, ama Gadabuursa ha noqdo ama Habar Jecle.
Marka ninka saddexaad baynu leenahay, doorka saddexaad.
War 14 sanaan ku yidhi iyo weliba nasiib ayaanu ku istaagi karnaa in layna doorto iyo in layna diido. Garxajis baynu ahaano, in layna doorto iyo in layna diido. Ciidagale qofkii caqlile waa ogyahay madaxweyne ku-xigeenku wax la dhaafi karo inaanay ahayn. Labo, waxa aynu walaal kunnay waa inaad adigu madaxweyne noqoto. Maxaad kale rabtaa? Waxba baamboydii baa kuu tumaysa, madaxweyne aad noqotay. Siciid Yarow madaxweynaha lagaa dhigay, halkaasay baamboydu kaaga tumaysaa. Aniguna waxaan rabaa sallaankii madaxweynaha laga korayey. Adiga aan wax kugu lahaa waad ii diiday, kaha baan ka keenay, waad igu qasbantay inaad kaha ii raacdo, guddoomiyaha ii raacdo. Markuu ina xaashisaa u fulana Habar Jeclana amaah baan gashaday oo waxaan ku garsaday garxajisnimo. Idinkuna ka soo qaadi maysaan, annagaa ka soo qaadayna. Habar Jeclana idinka dhibaato idinma geysanayso, annagaa idinla dhalanay oo odhanayna soo nagii codka ka keennay walaalaha iyo ka baydha. Taasina waxa weeye nin Habar Jecla haddii se kursiga u dhiibtaan idinka widi karbaashaya, laakiin aniga layma kii soo dhaafi karo berri toole. Marka anigana codkii kahaba igu raacaysaan in xaashaynu dhisaynaa. Waxa ku xiga markaa Mooge oo guddoomiyaa. Waad fahanteen? Weliba Moogana qasab maaha inay Mooge noqoto. Ciidagaloo dhan baa bartan tuman, u kala hiilin mayno. Yaa hanlaynu leenahay ina Qodax baa jooga, ka kalaa jooga, inankaa reer looga ee reerkaa u shaqeeya mooyaane, ciidagalaynimadooda kale waa ogoliyey. Hadda waad fahanteen? Marka halka hadday timaado ina Xaashi baa noo raacaysaan, waana idinku meeshaanu tagno waa ku qasbantihiin. Liibaanna waxaa laga yaqaanaa shalay inaan Habar Yoonis madaxweyne ka dhigay, saakana aniga idinka idin raali gelin maaye, anigu Ciidagalaan raali gelinaya.
Waa ku khasbannahay, naadeer.
Inaan Ciidagale madaxweyne ka dhigo waanu tafaxayta.
Ama aan walaal waayo ama aan walaal helo, laakiin waa qasab inaan Ciidagale saaka madaxweyne ka dhigaa. Las qabriga ma dhinaca ma dhigayaan idinku idhi inaan idinkana madaxweyne idinka dhigo, Ciidagalana uu iswaayo. Wallahi inaanay dhacaynin intaan noolahay. Way maqlaysaan? Marka waxa weeye, waa la keenaya, waa la dhisaya, waa la qaadanaya kii soo horeeya. Inta ka horeysa se uu Kulmiyana soo bislaanaya ka waa diyaare. Waxaan leeyahay, walaalayaal, xisbigii keena, xisbigii keena. Ciidagalana idinka aqbali maya inaa xisbigii diidaan, ama kaa ha noqdo ama Kulmiye, inaa codka diidaan. Khalaas, waa la kala tegay, habeenka way dhimatay. Labadaa nabar baan idiin dhigay, laba dabin oo waaweyn baan Habar Yoonis u dhigay. Hadda caadi u dhegaysta, laba dabin oo waaweyn, labada god haddaa ka wada tallaabi weydaanna, wallaahi waa la iswaayey. Midi waa kow, soo celiya xisbigii Wadani. Waa soo celin weydeen. Waxa lasoo helay madaxweyne ku-xigeenna raaca, kahabaa lasoo helayna raaca. Xisbigiina waad noo diiday, waanaadna raaci weyday.
Waryahay Liibaan caawa muxuu yiri Xirsi Cismaanka?
Yarsugo, yarsugoo deeyo, maxaan geel qalayo haygu saficna. Waa kaftane, waa kaftane. Horta Xirsi Cismaan iyo Laangaab ismaba qabatay intaa miyaydaan aaminsanayn? Hore waxaan markaad leeyahay Xirsi yaryara dad maaha. Xirsi iyo Laangaab halkay iska qabtay? Ninku waaba Xirsi Cismaane. Eeg, ismaba qabato. Marka inay dacayatay taawga uu naga daa, nagu soo yaacine yaryarayow. Ereygan Xirsi baa laangaabnimadii kaa ilaaliyey. Ereygan Xirsi ee aad ku gabatay adigoo afar laba midha ayaa laangaabnimadii kaa ilaaliyey. Marka maba noqotid laangaab. Intaasi maanay kugu filayn? Ma waxaan israacinay haddaan idinku odhan lahaa laangaab iyo caybay noqon lahayd, laakiin waxaan raaciyey Xirsi yaryare. Marka xirsigii baa dallad ku ahay, iska fadhi la isugu liicanaashaad hoos harsanaysaa.
Okay.
Haa dee, eeg, inta dalaayada isugu liicanaashay aad geedka isugu liicanaasha harsanayso, Ilaahay laangaab kaama dhigin. Xirsi yaryaraan nidhi. Marka ereygan Xirsi ayaa caydii kaa maydhe, seexo, anigu soo yaacine. Marka waxa weeyaan, laba dabin oo waaweyn baan idin xidhay. Cira wuxuu isiri Liibaan ka adkow. Intii Habar Yoonisee raacdeen waxay isiraan Liibaan ka adkow. Liibaanna wuxuu u xidhay dabin sakaare idinmaan xidhine, dabinka maroodigaan idin xidhay. Midi waa xisbigii keena, nagu soo wareejiya. Midna walaalahaya meye weeye, waa berri toole. Labadaa haddii aan labadaba laydin waayana, 200 oo sano bartii Liibaan ka keenay ayaa ku noqonaysaan, idinkaana ku celiyey. Waayo laba xujo oo Liibaan idin dhigay labadiiba oo ka tallaabi weydeen. Midna maantay taaganta, waa guddoomiyihii keena. Midna waan waxbaanu soo helay walaalaya maye. Haddaanu walaal weyno, xisbigiina weyno, walaalo maakharaano markaa noo shafeeco qaadaysaa. Soo sax ma hadde gar ma ku taaganay?
Caaqil, waad saxan tahay, ma qaataa?
Ku soco.
Horta caaqil, waa ku salaamay adiga iyo dadka daawanaya golahaba. Horta caaqil, hadalkii waa dhamaysay, dee siday tahay bartay tahay baad dhigtay. Dee nin yahow, waxaa jirta horta kelmaddan Garxajis, dee dhalinyarta adaa sameeyo, adigaana baray, run marka laga hadlayo.
Dee waynu nahay Garxajis, miyaynu?
Waynu nahay, laakiin dhalinyartu ma ogeyn caaqil.
Horta ninka Garxajisnimada dafiraada waa qarac, kaasi nagama mid ahaa. Garxajis waa u dhalasho, laakiin eeg, Habar Yonisey waa marka la xisaabtamaya, Habar Yonis baa tahay oo dhaxalkii aabeenu xisaabtamayna, ana Ciidagalaana. Garxajisna waa u dhalasho.
Ha eme waxaan ku leeyahay magacan Garxajis dhalinyarta adaa baray caaqil. Waxaa jirta maanta jiilkan jooga, dhalinyartan jooga, 75% waa dhalinyar adiga maskaxdaada maxay tahay ku shaqeynayo, badanka aad soo barbaaris oo aad wax bartay oo indhaha u dilaacis. Marka walaalaha iyo Daawud meel allaale iyo meeshay galaan annagu waan ku gowracanay, sababtoo ah siyaasadda mustaqbal baan ka leenahay.
Adiguna adeerka ardaagay baa tahay?
Anuu Ingiriis caraane.
Waay, haddii berri toole aan keeno madaxweyne ku-xigeen Kulmiya, ma Cira adag fadhiyaysaa mise Ciidagalaad raacaysaa?
Maye, Ciidagale, sababtoo ah mustaqbal baan leeyahay.
Su-aasha kale weeyaan, Haddii aan guddoomiye kaaha keeno, ma Ciraad ag fadhiyaysaa mise Ciidagalaad dooranaysaa?
Maya, Ciidagalaan dooranaya, saan walaalnimada u ilaaliyo.
Laandheere, Garxajisnimaduba waa intaa.
Ah, saan walaalnimada u ilaaliyo.
Shalayna Ciidagala waxaan ku lahaa, ma yani ladeguu baad noqonaysaa mise walaalkaabaad dooranaysaa?
Anigu Musaxra tigta u joogaa Ismaailya maalin madda hadda labaa saaran, maxay xagee ka yimaadeen?
Walaalkaygu.
Tolnimadaanu jecelnahay.
War dee tolnimadana way jecel yihiin, waana
Kaysow, tolnimadaanu jecelnahay iyo Garxajisnimada.
Ma adigay kula socdeen Musaxraane?
caqligii reerka. Maya, waa caqligii reerka, tolnimadana way jecel yihiin, waa reerka ugu tolka jecel leh. Eeg, wayna ogyihiin in 2000 oo wiilo Ciidagali u dhinteen Habaryoonisnimo darteed, Musacarana hogaaminayeen. Marka Musacara waa niman abaalka celiya, waa niman og in magaalada Hargeysa u duntay Cabdiraxmaan Tuur darti, waa niman og in waxa weeye 150 reer gabdoon aan garanaya oo 94-kii u dhimatay Cabdiraxmaan Tuur.
Muuse Carre waa laandheerayaale, ku socda.
Waa niman tolnimada iyo walaaltinimada og weeye oo laandheera gobo, waana caqligii reerkan, waa caqligii Habar Yoonis, waa caqligii Garxajis, waa aqoontii Garxajis, waa aqoontii Habar Yoonis, waa hogaankii reerka. Eeg, waa intaa.
Caaqil, aan halkaa kaa yara dhex gale.
Marka
Teeda kale dee marka xitaa xaggaa reerka laga tago, dee niyo siyaasaddu maanta keliya maaha. Bawda rag maalinba mid baa qaawan. Beritoole dee dhalinyartan mustaqbal bay ka leedahay Siciid Garxajis. Haddii maanta walaalkood ay qowracaan, beritoole yaa walaalo noqonaya?
Kaale ninkii Ciidagale naga daayay, kii Gaboose maxaa sudaysan weyday? TikTok joogi jiray alla xiray.
Kaade waa
Musacareeta adigu musacareeta.
Waar inaga daada intii localka adna Cabdalla Ismaaciil imka dagaalka Cabdalla Ismaaciil
Cabdalla ninka Musaare la hadlaya, Cabdalla lama hadlaye, ninka baa la hadlay Musaare.
Haye, ka daa intii reer localka inaga daa, inaga daa.
Tee ninka adiguna waa
Luuqaynu ka wada hadli kaysow haddii
Dee markay xisaab Garxaji socotuun baad adiguna xisaab yaroo local oo luuq kala soo baxaysa Cabdalla Ismaaciil iyo Cabdalla Ismaaciil.
Waay muud baan gala waay Muud baan waay muud.
Hade luuqa naga daa, baasha luuqa naga daa, xisaab Garxajisaa socotee. Annaga iyo xisaabtayadii wadanada idinkuna doonaysaan xisaab yaroo kale naga dhex furtaan oo annaga xisaabtii bakhaarkaa socotood kaanyaro lagu dul furanaysaa.
Waa Liibano, inaad hal su-aal baan qaba, waan soo gebagabeynayaa. Su-aashaan qabaa waxay tahay Ina Iikaadi inaad gacali hadalka waan kaaga digay inaad iikaadi inaad Liibano.
Hadalka noo dhiibi. Soo noqnoqon.
Su-aashaan qabaa waxay tahay xisbigii Wadani ee aynu u gowracnay, xisbigii UCID, waxaad leedahay maanta gacan inooguma jiro oo muxuu ahaayey, yani xisbigaas xisbi aanu leenahay ma aha miyaad leedahay?
Wallaahi Wallaahi nin garhweynaatee waa tii burta daalo midhmidh loo guraa oo dhagax dhagax loo qaadaa inaanu Ciro ogolayn inuu Ciidagale xisbiga ku wareejiyo dadkana inuu Horta dhegeyso.
Ciidagale inaad ka kaale inaad Xirsi Aan dhameeyo walaa Liibaano hal mar. Inaadeer wax badan baad ogtahay adigu ee hadalka waxaan uga socdaa inaadeer Xirsi baa xisbiga ka gudoomiya ka Garxajis ahaan, inagoo Garxajis ah Siciid iyo Daawuud, haddii aynu Xirsi sanadkan aynu dhisno oo aynu gudoomiyena ka dhigno nin Daawuud, Cabdikariin Axmed Moogaa uga cadcad, Cabdikariim Badhaho, Xirsi dabadii miyaan xisbigii Daawud aanu u hadhayn oo Daawud miyaanu ka ahayn xisbigii madaxweyne oo markaa aynaan inagu dib ula soo noqon karin intaynu xisbi kale dadkii bari lahayn?
Horta in yara dhegeysadee, eeg, anigu caawa waxaan ugu jecelahay garxisnimadeydii oo la ilaaliyo waa taariikh Liibaan leeyay. Anaa igu suntantay, ciyaalkan oo dhan anaa baray, afka anaa ugu riday, weliba reerkii oo iswatana inaan dhintaan doonaya oo isjecel oo walaalaa. Laakiin dee wuxuu yidhi ma sidaad doonayso mise sida rag ka dhigayo? Sida rag ka dhigayo waxa weeyaan inaan reerkiina ka badbaadiyo, Ciidagalana dhiso. Taana macnaheedu waxa weeyaan xisbigan Waabeeya guddoomiye ku-xigeen imika dagaalka socdaa in afkaab waxay wadaan Waabeeya iyo Khadarna iyo Xirsina way iswataanoo dhurug dhurug dhurug. Eeg, Cirana wuxuu leeyahay waxaasi hay suursanaadaan, anigu madaxweyne noqonay, hadhown waan ka dhex baxay aabaheeda wasto. Haddaad fahantay, aan mar labaad issharaxo. Intaasoo dagaal baa isdal socda. Qof Mooge iyo Ciidagale iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan ka sheekaynaya meesha ma yaallo. Eeg, ka sheekaynaya meesha ma yaallo. Eeg, ka sheekaynaya meesha ma yaallo. Eeg, Ciro ku-xigeenkiina Waabeeyaa doonaya, halkuu Ciidagala ka soo gala? Ciidan gudaha waxa ka socda ogeyn iyo dagaalka. Eeg, Khadarna waa Ciro, waa ilmo wayna looge inanka halkaa isaga iska dhiga. Waxaan ku uhi Waabeeya wuxuu ku dagaalamaya guddoomiye ku-xigeen, Xirsina waa guddoomiyihiisu haystaa, dagaal buu ugu jiraa. Cirana musharax buu dagaal ugu jiraa. Saddexdaa nin halkuu Ciidagala ka soo galay iyo Garxajisnimo meelna.
Meelna.
Hada waa meelna. Marka saa daraaddeed Liibaan wuxuu doonayaa inaan laba qodob hor dhigo reerkii Habar Yunis. Mid, walaalayaal, xisbigii keena. Qaq Waabeeye iyo tiimkiisii baa kacaya, waa lasoo kicinayaa, Liibaan fidnu wadaa, waa la odhanaya. Qodobka labaadna waxa weeye madaxweyne ku-xigeen baanu soo helle, walaalaya maya. Marna xisbi baanu deydeenna, marna walaaladayo. Haddaan xisbigiina weyno, walaaladayana weyno, Habar Yunis markaa maakhire noo shafeeca qaadaysa? Waa maya. Marka labadaasuu Liibaan dhigay. Weliba anigu waxaan leeyahay xisbiga waanu weyno, waan ka quustay, laakiin walaaladaya kamaan quusan, waanan aaminsanay majority-ga inaan kaxaysanayo. Marka talaaye la yidhaahdo talaaye haddii na lagaga tago waa meel adag weeye, meel adag buu ninku kaaga dhaqaaqay hadduu ku yidhahdo talaayey. Marka maalintaan uu madaxweyne ku-xigeen helno, awoodda labaad ee dalkaanu haddaan iscasilo, dalku buu casilan yahay. Marka talaayay habeenkaanu nidhaahno, waxaan kale waa kaftan iyo Liibaan baa la xidhay iyo halkan ay ka tagtay iyo way dhacday iyo xisbi nasiiya. War talaayay maalintaanu Habar Yoonis nidhaahno eenu ku tol weyno ee Kulmiye aanu hareeraha iyaga Habar Yoonis ka weyno iyo madaxweyne ku-xigeenka hareerihiisa, habeenkaa toli ma jiro. Mana aaminsanay taasi dhacaysa, laakiin ka quustaan idin leeyahay. Wadani meesha la tegayaana waa makaah ama Kulmiye eh. Talaayay baa soo socotaa. Nihayaddu waa intaa. Talaayayna intiina halkan fadhidaa waa waafaqsantiin inaadna raacaysaan oo Ciidagala raacaysaan oo walaaladiin raacaysaan. Shalay Habar Yoonis talaayay bay tiri, Liibaan baana u yidhi talaayay tolkenyaan cidlo lagaga tegin, waa ina aqbaleen Ciidagale. Saakana waxaan aaminsanahay Habar Yoonis inay aqbalayso. Cid lagu diidan baa jira.
Warkaa ku dhan Mayme, warkaa ku dhan.
Caaqil, su-aal baan qabaa.
Haa, ku soco mahadow.
Haa, horta caaqil, si wanaagsan baad soo dhigtay, meel wanaagsan waxbaad marisay, waana kula qabnaa fikirka haddaan weliba nahay Beesha Garxajis ee weliba Siciid Garxajis.
Adigu ardaagee baa tahay?
Nin baha Ismaaciil Carablaabaan.
Tallaahi markaan ku idhaa, ma ciraad ku hadhaysaa mise madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye?
Tallaahi markay beesha Ciidagale tiraa garabkoodaanu taaganay stanbay.
Warku waa dhan yihi.
Ha, garya gardarro garabkoodaanu taaganay, idhegayso. Laakiin caaqil, haddii matalan uu Cabdiraxmaan Cira yidhaahdo anigoo beesha Garxajis danahooda eegaya oo weliba beeshaa Ciidagalay dhistay dantooda eegaya oo abaalkoodii doonaya inaan gudo, hadduu yidhaahdo xusbiga Xirsiga iska sharax, ninkaa Khadar loogana ku wareeji, bal arrinkaa ka warran. Oo Khadar looga miyaanu nin Ciidagala ahayn haddii lagu wareejiyo guddoomiye la siiyaba?
Gaboose miyaanu nin ciidagala ahayn? Maxaan anoo Liibaan oo ciidagalay u qaadan waayey? Daamir miyaanu nin Muse Ismaaciil oo laandheera oo garhweyn ahayn oo gaga cidlaa degan oo aan dhiigna loogu hiilin, tacabna loogu hiilin? Macod baa isagana loogu hiilin waayey? Shalay Naali Axmed baa la dagaalamaya, miyaa Burcad dad ka gurteen? Miyaad Ood Weyne dad ka gurtay? Miyaad Gaashaamara ka keentay? Soo inanka garhweyn keligii muu dagaalamaynin? Dhiigga ninkaad ugu hiilin weyday miyaanu isagu Habar Yoonis ahayn? Miyaanu Ismaaciil Carra ahayn? Miyaanu nin laandheera oo garhweyn ahayn? Anigoo ciidagalaa miyaanu nin Garxajisa iila siman ahayn? Miyaanu idiin doornay? Mise ninkay dadku wataan baanu raacnay? Ciro ee daalo a ka keenteen, kaa daalo ka keenteen baanu raacnay. Ciidagale saaka mooguu wataa, waxa wadaana waa kala qaybin, munaafaqad bay isu bedelaysaa. Ciidagalena taa uu ka xanaaqaya. Ciidagale Khadar ma rabo, Ciraa wata, waa inan loogaa reer buu xididlayey, reer buu xisaabiye u yey. Markaa looma dooro. Annagaa shalay idiinmaanaan doorin, laakiin yaa wax wada baanu nidhi. Idina inaadna tidhaahdaan yuu Ciidagala rabaa weeye. Aduma Ciidagalaad rabtaa mise nin baad rabtaa?
Sax sax.